Deganaan iyo nabad wax ka weyni ma jiro. Masaajidka maanta aan ku tukanayno, jimcihii dhawaa kii ka horreeyey waynu ku tukan kari weyne. Mashaqo yar ma ahayn, mashaqadii ugu weyneed ee gobolka ka dhacday ama Somaliland ka dhacda ayaa ahayd intii ay jirtay. Wax walba in laga sugo ama dowlad ama mucaawino dabadeed, waxa ka muhiimsan dadku inay isku tashadaan. Isku tashi wax ka weyni ma jiro. Anigana mas-uuliyadda Allah si aad igu ducaysan Allah ay aqbalo. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan qof dulmiyo iyo in xukunka aan idin hayo cid lagu dulmiyo. Ilaahay baan taa ka magan galaya.
Balse horta waynu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay xilka Allah ku asturo, Ilaahay xilka Allah ku asturo, Ilaahay xilka Allah ku asturo. Kii ummadda wanaag iyo khayr u horseeda Allah ka dhigo. Kii colaadaha iyo abaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa Ilaahay uu ku damiyo ee Ilaahay barwaaqo ugu bedelo Allah ka dhigo. Ummadda kii wanaag horseedana Allah ka dhigo. Kii lagu dayday wanaagga laga daydana Allah ka dhigo. Isaga waynu ducaynay, soo maa? Waan dardaarayna isagana, soo maanta Ilaahay nooma keeni. Kow, waxaan leenahay Cabdirashiid, ummadda Ilaahay kaga cabso. Waa dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu dhammaan wada saaray. Haddaad sida reer Cabdirashiid u talinaysay ama reer Xasan haddaad aad u talinaysay, maanta waxaad talinaysaa dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo kun oo qof baa ilma Cabdirashiid. Waa soo sidaa maaha? Kii dabeecadda xumaa, kii dabeecadda wanaagsanaa, kii xilka doonayey, kii hebel iga qaad lahaa, kii maxaan ku rahdaa doonayay gacantiisu ay bannaanaato aan lasoo hor joogsan, kii wixiisa yar loo ilaaliyo doonayey, faqiirkii, qanigii, daalimkii, madluumkii, maxaan ku rahaa, kii madaxa magaca lahaa, kii maxaan ku rahaa magaca lahayd, intiiba maanta hoostooda joogaan. Ilaahay kaga cabso, Ilaahna ku asto.
Buunka colaadeed ee afuufmay Allah inaga qaboojiyo. Innagu waxaan anugu ku shaqayn doonaa Ilaahay idankii mabda'a nabad gudaheenna iyo dibaddaba. Anigu maanta waxaan laga magacaabay waa hoggaankii gobolka. Dhinac waxaan ka hay nin gobolka ka soo jeeda, waxaan idin xaqiijinaya inaan ku shaqayn doono dareenka shacabka gobolka. Dhinacna waxaan ahay wakiilkii dowladda oo dowladnimada gobolka inaan ku ilaaliyana mas-uuliyaddeedii aan ilaalin doono insha Allahu tacaala. Marka waa laba mas-uuliyadood oo in la iswaafajiyo ay waajib tahay. Waxaan qirayaa in Awdal ay ka jirtay tabasho muddo soo socotay. Tabashada xalinteedu waxaad moodaa dhibtii iyo mashaqadii halkan ka dhacday inay qeyb ka ahayd, ood mooddo in cadhadu u dhaadhacday ilaa da'yartii oo aan qiimayn karin waxa ay markaa iyagu dee siday wax u xalin lahaayeen. Arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in loo maamulo, in loo daayo dadka mas-uuliyiinta ah ee u ah hoggaamada qabaa'ilka iyo hoggaamada aqoonta. Aniguna waxaan la shaqayn doonaa inta dadka hoggaan u ah, hadday tahay culummo, haddii ay tahay dhallinyaro, haddii ay tahay aqoon-yahan, haddii ay tahay odayaal dhaqan, salaadiin. Marka laga yimaado maamulka gobolka, deganaan iyo nabad wax ka weyni ma jiro. Masaajidka maanta aan ku tukanayno, jimcihii dhawaa kii ka horreeyey waynu ku tukan kari weyne. Ammaanka iyo nabadda wax dhaamaa ma jiro. Horumar waxaa lagu helaa deganaanta iyo nabadda. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay inoo sugo nabadda. Awalba gobolka ugu nabad baynu ahayn. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu adkeeyo muwaafaqada dowladnimada Somaliland gudaheeda. Dowladdii Muqdisho waxay u burburtay waxay ahayd dee cadho ka dhacday in wax la wada yeelan waayey. Somalilandna inay nagaga burburto wax wadalaasho la'aan inay dhacdo maaha, waana in laga tashado oo laga taliyo. Ilaahay idankiina madaxweynaha maanta dalka talada haya waa madaxweynihii ballanqaadkii ugu weynaa idiin sameeyey ee annagoo qudheeda aanu idin nidhi waa madaxweynihii fulinayay wixii aad tabanayseen. Arrinkaasina waanu idinla maamuli, waanu idinkala shaqayni, yaan la kala degdegin, waqtina ha laysa siiyo. Ilaahay mashaqadii dhacday ha inaga kabo. Mashaqo yar ma ahayn, mashaqadii ugu weyneed ee gobolka ka dhacday ama Somaliland ka dhacda ayaa ahayd intii ay jirtay. Allah inaga kabo. Ilaahayna faham xumo noocaas oo inagu soo noqoto Allah inaga hayo. Dalka Allah inoo barwaaqeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo.
Madarkaas Ilaahay xaggiisa ka imanaya wax lagu yahaye, Ilaahay madarkiisa haynoo shubo, abaarta Allah inaga jabiyo, gobolkani wuu barwaaqoobaya, saas niyadda geliya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku naxariisano. Maanta magaalada inta karsatay intaan karsan Ilaahay unbaa og tiradooda, oo dadka wax haystaa ha ka warhayaan dadka kale. Barnaamij kalena waan idin farayaa, culimo iyo ganacsato iyo cid walba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inooga sheegay sakada inaan iska bixino. Anu waxaan leeyahay Boorama sakada haysa siiso. Barnaamijkaas sakada haddii si fiican loo hirgeliyo, wax xaqiiqo ah inaan faqiiriminaynin aan lagu arkaynin magaalada haddii qaabkeeda loo raaco. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inta sakada ka shaqaynaysa inay in badan noqon doonto oo shaqaa badan laga heli doono sakada ururinteeda iyo maamulkeeda. Waxyaabo badan oo inagu aan qabsan karno gudaheena shacab ahaan gobol kasta ayaa jira iyo magaalo kasta. Wax walba in laga sugo ama dowlad ama mucaawino dabadeed, waxa ka muhiimsan dadku inay isku tashadaan. Isku tashi wax ka weyne ma jiro. Maalin dhaweed waxaan la kulmay ama dee jira waan hore u aqaanay dumar masaakiina oo danyara oo toban toban kun iska ururiya weegay, maalinba mid bay siiyaan lacagta. Dumarkii waxay gaadheen inay markii dambe iyagu abaarihii qayb ka gaateen oo wax caawiyaan. Iskaashiga dadka dhexdiisu waa wax weyn. Marka kuwa isku naxa Allah inaga dhigo, kuwa danyartooda eega Allah inaga dhigo, kuwa dowladnimadooda adkaysta Allah inaga dhigo, qabyaaladda xumaanteeda kuwa Ilaahay ka qariya Allah inaga dhigo. Anigana mas-uuliyadda Allah saad igu ducaysan Allah ay aqbalo. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan qof dulmiyo iyo in xukunka aan idin hayo cid lagu dulmiyo. Ilaahay baan taa ka magan galaya. Cadaalad baan idinku shaqeyn insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rabaa inaad ila shaqaysaan. Allah idin barakeeyo.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.